Xawaadlow, qoray dab ah laguma ciyaaro, ninka ragga ahna xaniyihiisa inaad jiiddo layskuma dayo. Qoray dab ah ayaadna ilmo ku ciyaarsiinaysaan. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Qoray dab ah ayaad ilmo ku ciyaarsiinaysaan, nin ragana waxaad rabtaan inaad xaniyihiisa jiidaan. Ninka inta goofkiisii la soo dhex istaagay, bari ayaan uga sii soconayaa la leeyahay, waa nin rag ah, dhulkuna waa xaniyihiisi. Ehelnimadana ma aadan dhowrinaha, wada dhalashada iyo isdhalitaankana ma aadan dhowrinaha, darisnimadana ma aadan dhowrinaha. Waxaana caddayn u ah ninka muuqaalka uu soo duubay daawada dabadeetana goofka uu taagan yahay. Xataa ninka iskale magaciisa ayaan idinla wadaagayaa, bal daawasho wacan.
Ama wiilka Xawaadlo waa war maan wadaynaya shib iska dhe. Maanta waxaan joognaa jayga, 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 shib iska dhe. Xalfooley jayga waa kaasaa Ilaahay ku ogyahay. War maan wadaynaa, shib iska dhe. Waxa waaye hadduu Ilaah ku didin nimankan Abgaal, waxa waaye beenay dadka odayaashooda horta beenay u sheegaa mar walbaba. Xawaadlaa duulaan ay ku leeyihin, annagana duulaan ma lihin intay soo.
Wiilasha Xawaadle goofka ay ka dhex hanjabayaan waa goof Abgaal Ismaan oo wiil agooyar gaabana ah uu leeyahay, wiil Buraale Muuse ah oo gaar ahaan Caldheer Barqadle ah ayaa iskale, oo magaciisa la yidhaahdo Macallin Cadow Dhalin. Waxa uu dhex taagan yahay waa goofkii Macallin Cadow Dhalin, dhexdiisa ayuu taagan yahay, asoo weliba hanjabaad sii diraya. Wiilashaasuna odayaashii ayaga dhalay ee shalay baaqa jeedsayna ma aysan qiimayn, deris wanaagga iyo wada dhalashadana ma aysan qiimaynin. Waxa ayna ku ciyaarayaan waa qoray dab leh, nibayna xaniyihiisa taataabanayaan. Horta waxaa ka dhalan kara iyo fariinta halkaa taala qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa, haddii Allah awoodali ou ii ogolaado, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble codsi warqad ah oo ka timiday ayaa waxay soo gaartay madaxda sare ee xisbiga UPD. Waxa ay codsadeen iyo jawaabta halkaa ay ka heleen ama ay ka sugayaan waxa ay tahay warqaddu iyo ulajeedadeeda ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Allaha awoodalay ou ii ogolaado. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa dagaalka u dhexeeya beesha Xawaadle, beesha Xawaadle iyo beesha Buraale Muuse, gaar ahaan niman la yidhaahdo Caldheer Barqadle Roob Sugi. Inta aanan dul tegin laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalkan intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow ku soo dheh, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe dhac ku dhega, maleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeena. Maalmahan sida aan ognahay deegaanka ku xeerana degmada Ceelbaraf, gaar ahaan bariga degmada Ceelbaraf, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Lebi Dheere iyo Garas Tuure, dagaal ayaa ka dhacaya. Meeshaa weerar ayaa lagu tegay ee la iskama tegin, horta caadi la isagama tegin. Hase ahaatee dagaalkaas dabadeed waxaa soo baxay baaq ay jeediyeen labada beelood.
Dhaqankooda Abgaal Ismaan iyo Xawaadle oo magaalada Muqdisho ka dhacay. Horta dhaqankii siyaasiyiinta, culamaa udiinkii baaqa jeediyey shalay, hal qaliilan u soo jeedinaya wiilasha Xawaadle ee gardarrada caddaanka ah maalin kasta kusii dhaqmaaya ee tilaabba tilaabtay kasii xun tahay qaadayana fariinaan u diraya. Wiilasha Xawaadle waxaan leeyahay, inaan rag walaalow wax aan ahayn oo uu leeyahay ma aha. Inaan rag xoog, hanjabaad, dagaal, dirir, dhac, boob waxba kuma laha. Inaan rag walaalow ayuu wax ku leeyahay. Socod garatay maaha. Nina nina xaniya ma dheera. Dad wada dhashay, ehel iyo qaraabo ah ayaynu wada nahay. Markaa runta aadno oo xaqiiqada gacanta la saaro. Hase ahaatee idinkama soo muuqato waxa aan xeerinayna, ma xeerinaysaan. Goobka aad muuqaalka ka soo dhac duubaysaan waa goobkii Macallin Cadow dhalin, oo ah nin Barqadle, oo ah nin Caldheer Barqadle roob suga ah, oo Buraalo Muuse ah, oo yar gaabana ah. Taasina waa nin xaniyihiisa lagu ciyaarayo. Ninna nin xaniyihiisa kuma ciyaari karo. Ee walaalayaalow, dagaalka joojiya, dagaalka joojiyaan idin leeyahay. Aniga idinla dagaali maayo caawa aniga. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culmaa-udiinka shalay baaqa jeediyey ee Xamar joogayna waxaan leeyahay, war Ilaahay intaad ka cabsataan, haddaad dad kale celinaysaan, dadka inta u tagtaan oo ku dhex baxdaan, hadday dheefu ka dhaxaysaya, haddii dhul ka dhaxeeya u kala qaada, xaduud aysan isku soo dhaafinna u kala yeela. Intaasaan idin leeyahay aniga. Xamar baaq laga dira waxba uma taraayo, wax qiimaana uguma fadhiyo. In la soo dirayna adaa sheegaya. Waa kasii gudbayaa kaa. Marka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ninka la yidhaahdo Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa warqad codsi ah usoo gudubsaday xisbiga UPD. Warqadaas oo si gaargaar ah usoo kala dirteen kuna codsanayeen inay ka mid noqdaan xisbiga UPD, ayaga oo sheegay inuu yahay xisbigaasu xisbi weyn, dalkuna uu xisbi u guuray, ayaguna diyaar u yihiin xisbigaas inay dhinacooda ka dhistaan oo ay ka mid noqdaan, shuruucda xisbiga u taallana ay dhistaan, dhowraan. Hase haatee madaxda sare ee xisbiga UPD ayaa weli iswarsi ay iswaraysteen sidii labadaa nin oo odayaalka ah micnaha iyo milgaha ku fadhiyo laga yeeli lahaa ayaysan weli waxayse soo saarin go'aankii kama dambaysta ahaa. Haddaba muwaadin, meesha ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo weliba ra-iisul wasaaraha markii laga soo tago Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lagu tabaayay inuu nabadii nolol ka mid yahay, meesha ay ka codsanayaan, adigu inaad ka codsato oo aad ka mid naqato maxaa kuu diiday? Su-aasha iiga soo jawaab. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga in aad samaysan lacaga xad dhaaf ah? Sidoo kaleetood ma ku daashadeen xanuunada kale ah kaadibaxsadka, caada wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaas riigga, baabasiirka iyo cudurro kaleetood oo aad la nooshahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir manajarad Fowsiyo Xaaji oo ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kaleetood waxay ku haysaa xirfado ganacsi oo aad uga shaqaysan karto aaladda online-ka. Fadlan la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqanaya. Aad iyo aad u mahadsantiin sida u joogtiin. Muuqaalka iga sii share gareeyo, like ku qabta page-kayga waa Garaad Nuur Xuseen Bellow kusoo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horeeya.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.